Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka jira goobo lagu afuriyo dadka sooman ee danyarta ah, islamarkaana lagu siiyo casho iyo afur isku jira. Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay dadka maamula goobo ka mid ah goobaha lagu afuriyo dad, waxaanu tilmaamay in goobtooda lagu afuriyo in ka badan ilaa 500 oo qof, isagoo xusay in deeqda afurka ay ku sameeyaan iyo cashadu ay ka timi hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Maxamed Cismaan iyo xubnaha la shaqeeya oo arrimahaasi ka warramaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Meeshan sidaad aragtaan waa deeqbixiyaasha Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo ummaddeenna Soomaaliyeed ku deeqbixisay afuradaas bisha Rabadaan, oo sidaad u jeeddaan waa taasoo intaasoo dada meesha isugu yimi oo loogu talagalay markii hore ilaa 500 oo qof, oo ay haddana maalin kasta kordhayso, ay dhaaftay 500 ilaa 600. Sidaasoo ahay ummaddan ugu mahadnaqayso Bisha Cas ee Imaaraadka oo muxsiniintii soo tabarrucday lacagtaas loogu mahadnaqayo. Marka
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. برنامجkan afurinta wuxuu socday muddo 4 sano ah. Waxaa bixiyey dad Caraba oo muxsiniina, waxay soo mariyeen hay-adda Bisha Cas. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkanun kama wadaan, waxay ka wadaan meelo badan oo ay ka mid tahay Bohol, Ceel La Helay, Ceeri Gaabo, Burco. Kolley nimanka barnaamijku si fiican buu socdaa. Intaa waxaa dhinac socda ceelal. Awbar Khadle ceel baa laga qoday, Ceel La Hele ceel bay ka qodeen, Burco iminka haddana halkan Aroori waxaa laga wadaa ceel aad u weyn oo loogu talagalay mashruuc loogu talagalay dadka agoomaha ah. Marka intaa waxaa dhex socda oo ay bixisaa hay-addanu furin ay siisa dadka reer miyiga ah oo ay mar kasta ay cunaan roodhi bilaasha. Haddii aan ka warramo dadkan la afurinayo, waxay ku bilaabmeen Burco 30 qof, maantana cadadkaasi weeyaan tiradu.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay afurkan ayaa iyaguna u mahad celiyey dadkii u soo diyaariyey afurkan. Afurinta dadkan danyartaa ayaa ah tallaabo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.